Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxa ugu waaweyn Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay ciidamadii ugu halista badnaay ee ka yaabsaday dalal badan oo ku jira qaaradda Afrika, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadani ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ciidamada ka jira qaaradda Afrika. Haddaba waxaan kusoo gudbinayaa Soomaaliya ciidamada ay gacanta ku dhigtay, awoodda lama filaanka ee xilligan la soo baxday ee ay ka yaaban yihiin dalalka diriska ah iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Waan isla eegeynaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeybka Puntland waxay gees isaga riixday sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska Somaliland oo lagu dilay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dhowaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen sirdoonka maamul goboleedka Puntland. Haddaba Puntland maxay ka tiri dilka halkaasi loogu geystay sargaal sare oo ka tirsanaa SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale weliba booliiska Somaliland? Waan isla eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xarigga ka jaray waddada buundooyinka oo si aada dadka Soomaaliyeed ay ugu dhib qabeen inta aan la dhisin ka hor. Maanta ayuu xarigga ka jaray. Muxuu ka yidhi waddadaasi guddoomiya Mungaab? Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Waa 7da bisha Sebtembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilowno wararkeena. Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay mid ka mid a awoodihii aan lama filaanka ku noqday dalal Afrikaan ah oo fara badan, kuwaas oo Maraykanku uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamada la tababaray ee loo yaqaano Danabta, Maraykankuna uu gacanta ku hayo inay yihiin mid ka mid a ama kuwo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Ciidamadan muddo 10 sannadood ka hore ayaa lasoo bilaabay tababarkooda, hase yeeshee xilligan waxay la soo baxeen awood lama filaan ah oo dalalka qaaradda Afrika ka yaabsaday. Maraykanka ayaase ka hadlay ciidamadan iyo tababarka ay qabaan, asigoo tilmaamay in markaasi ay yihiin ciidamadani kuwa ugu awoodda badan. Taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa kaga hadlay arrimaha la xiriira tababarka ciidamadani ay qabaan iyo sidoo kale howlgalka Soomaaliya ka socda ee Maraykanku uu sida weyn u taageerayo. Ninkan waxa uu sheegay in dhismaha ciidankan kumaandooska Danab ay faa'iido weyn u tahay Soomaaliya, muddo 10 sannadood kadibna ay heestaan tababar sare oo awood ciidan ama ka dhex muuqda qaaradda Afrika. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay in ciidankani ay yihiin kuwo ka mida kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ayna tusaale u yihiin ciidamada kale ee Soomaalida. Muddo 10 sana ka hora ayaan soo bilownay dhismaha ciidanka kumaandooska Danab, waxaana waxa uu leeyahay waxaan dhignay mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Danab waa tusaale fiican, waxaan la leenahay taariikh iskaashi oo aan sii wadi doono, ayuu leeyahay sargaalkan sare oo ka tirsanaa ama waa sargaalka sare ee Maraykanka ugu magacaaban in taliska Africom. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya xilligan ay gacanta ku dhigto ciidamo lagu tilmaamay kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika? Ciidamadani waxay ka mid yihiin ciidamada marka la eego meelaha argagixisadu ku dhuumaaleysato ee halista ah loo diro, sidoo kalena ay u fududahay inay burburiyaan marka la eego gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku haystaan. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay arrintan hadalkan ah in ciidamadani ay yihiin kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxau noqon karaa mid lamida dowladdii kacaanka ciidamadii ay haysan jirtay oo kale, sababtoo ah xilligaasi waxaa la dhihi jiray ciidamada ugu awoodda badan Afrika Soomaaliya ayaa iska lahayd. Iminkana waa soo laabtay isla hadalkii oo Maraykanka oo ah kan quwadda dunida ugu awoodda badan ayaa qiraya arrintaas oo sheegaya in Danab ay tahay awoodda koowaad ee qaaradda Afrika. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Markana waxaan eegeynaa maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee maamul goboleedka Puntland ama sirdoonka ayaa waxay sheegeen inaysan wax gacana ku lahayn dilkii dhowaan loogu geystay, waa maalintii shalay aheede, nin lagu markaasi kasoo jeeda ama ka tirsanaa booliiska Somaliland oo lagu dilay gudaha hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ninkan waxaa la sheegay inuu horey uga tirsanaa ciidamada markaasi SNM-ta ee la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre.
Waa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayay la dagaalameen oo raggii waaweynaa ee saraakiisha Somaliland ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xilligan ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaa la sheegay ninkan in madaxa iyadoo xabad uga taalo lagu dhex arkay hoteelkii uu ka deganaa maamulka Somaliland gudihiisa. Waa hoteelkii uu deganaa ayaa la sheegay in dhexdiisa lagu dilay. Ilaa iyo iminka lama sheegin cidda ka dambeysa dilkiisa, waxaana lagu magacaabaa Axmed Cadib. Nin sare ayuu ahaa marka la eego dabcan gudaha Somaliland. Haddaba Puntland waxay sheegtay in arrintaasi been abuur tahay, dilka ninkana aysan gebi ahaanba ka dambeyn oo lagu eedeynayo, sidoo kalena lagu been abuurtay. Adiga maxay kula tahay, ninkan yaa hoteelkiisa ugu galay? Su-aalaha kale la isweydiinayana waxaa ka mid ah, maxaa loo baari waayey hoteelkan, cidda gudihiisa usoo gashay iyo sidoo kale cidda dishaba waa la ogaan karaa guud ahaan. Adigu aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay, yaa ka dambeeya dilkan loogu geystay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ninka lagu magacaabo Axmed Cadib? Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta waxa uu qaaday tallaabo culus, asagoo xariga ka jaray wadadii ugu muhiimsaneed ee dadka reer Muqdisho ay aada ugu dhibanaayeen inta aan la dhisin. Waa wadada buundooyinka ee degmada Xamar Jajab, waxayna ka mid tahay wadooyin aada u muhiima oo dadka reer Muqdisho ay aada u daneynayeen in loo dhiso in muddo ah. Laakiin guddoomiye Mungaab ayaa iyadoo u taagan kharashaad iyo sidoo kale ay ka go-een waxyaabihii lagu dhisi lahaa ee qalabaadka ahaa, lacagtii ku bixi lahayd shubay, kadibna muddo 2 maalmood ah waa lasoo afjaray. Maantana ugu dambeyn xarigga ayuu ka jaray guddoomiye Mungaab. Haddaba ila daawo guddoomiye Mungaab muxuu ka yidhi in uu xarig jaray waddadii ugu muhiimsaneed caasimadda Soomaaliya marka loo eego.
Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixin. Markaan dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay, shacabow, inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kuwana aan dhagax dhignay, kuwana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad og tihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii Debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaare isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose ee Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waddooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahiyihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonnahay in waddooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa in aan waddooyinkii dhisno, isla markaana aan ilaalino tayada waddooyinkaas, inaan ilaalino oo injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar ay waddooyinkaas inay tayadooda in ay la socdaan, ay kontarooshaan oo aanan degdeg wax nooga halaabin.
Markan in aan zaxmadiina yarayna waan doonaynaa, laakiin waddo kastoo la dhisaayana waa inay noqoto waddo taya leh. Shirkadahan aad arkaysaan oo noo dhisaayana waxaan la galnay ballan heshiis in 5ta sane ee soo socoto wixii waddadan ka hallaabay ee ayaga farsamo xumo ugu hallaabo, waxaan annaga iska hadlayna, annagaa iska hadlaynay. Sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay shacabka iyaguna inay u dul qaataan inta ay dhismaha socdo, ciriiriga dhacayo iyo waddada xirnaanshaheeda inaad dulqaad ka muujisaan. Waayo haddii aan wax tayale inaan dhisna aan doonayno, waa inaan waktigii loogu talagalay injineerada waddada dhisayo iyo maaragtay shirkadda dhisayso iyo kuwa kontarolanaya dowladda hoose waa inay wakti u helaan waddadan sidii loogu talagalay inay u dhisantaa. Marka sidaas daraaddeed wax tayale markii la doonayo in la dhiso waa in waktigii loogu talagalayna la siiya haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waxaan rabaa markii inaan annaga iyo shacabka aan ku ballanno dhowr qodob. Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee Xamar, aniga horkacayo, inaan waddooyinkii magaalada dhisno, waddooyinkii magaalada aan nadiifinno, cabashooyinka shacabka iyo baahiyahooda aan u dhega nuglaanno, ha nagula ogaado. Shacabkana intay hawsha socoto in ay dulqaad muujiyaan, ayagana ha lagu ogaado. Labo, haddii waddada la dhiso in waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadan marka waxa waayey labada degmo, sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Waddooyinkan waxaad waddadan waxaa la yidhi biyaha meelaha loogu soo shushubaa, dhinacyo oo buurbuura camal ah reereeraha ugu yaalla sidii buurkarool iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashin laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato, hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni, xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan, oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo kuma hadlay hayno, waddadii waan dhisnay, waana idiin nadiifinaynaa. Adinkana dukaamankan oo birimaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aada bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteennu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaana haddii Ilaah yidhahdo. Maana salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda Kulmiye ee shaqadan wacan sida wanaagsan u qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa hagaag. Hadalka guddoomiye Mungaab maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Halkaas ayaanu kusoo koobaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.